Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Deeqa Ciise Duhur oo ka mid ahayd ciidamada Jabuuti, islamaraantaana ka mid ahayd ciidamadii ka gadooday dhulkanay dhigay darajooyinkii ciidan ay xidhnaayeen kadib xadhiggii duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, sidii loola dhaqmay awgeed waxay sheegtay in lagu qasbayo siday u aamusi lahayd. Sidaasi daraaddeedna odaygeedu uu sheegay in carruurteeda ka qaadanayo. Waxaana ay Deeqa Ciise Duhur ay bulshada reer Jabuuti ugu baaqday inay ka dagaalamaan arrintaasi, islamar ahaantana ay sii wadaan kacdoonnada iyo sidoo kale dibadbaxyada lagaga soo horjeedo xadhigga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa ina hadda iminka saacadda aan idinla hadlayo ina la soo qaaday odaygaygii oo diyaarad lagu soo qaaday. Diyaarad baa lagu soo qaaday madaarka. Markuu kasoo degay airportka Xumbuli uu kasoo degay, telefoon buu igula soo hadlay. Wuxuu iga yidhi: "Ciyaalkayga ii diyaari, waan qaadanayaa. Ciyaalkayga ii diyaari, guri baan u kiraystay, waan qaadanayaa," buu iga yidhi. Markaa reer Jabuutiyo, waxaan idiin sheegayaa halka ay baashu gaadhay baan idiin sheegayaa. Beerkaygii baa la doonayaa in lay hor qaado si aan u aamuso, si lai aamusiiyo, si xaqa layga aamusiiyo ayaa la doonaya ina beerkayga lay hor qaado. Markaa reer Jabuutiyo, waxaan idin leeyahay, waxaa la arkay cududiina, waxaa la arkay xooggiina la arkay, waxaa la arkay isku duubnidiina la arkay. Maanta waxaa la doonaya in aniga la ii aamusiiyo, waxaa la doonayo inaan la ii aamusiiyo aniga. Idinka ayaa laydin arkay inaad wax goosan karaysaan, idinka ayaa laydin arkay inay idinka go-an tahay. Haddee toole inaydaan dul qaadanayn ina ay idinka go-an tahay ayaa laydin arkay. Haddeed inaad wada nacdeen oo dhinac wada marteen, dhinac ka wada marteen ayaa la arkay, reer Jabuutiyow. Marka waxaa la doonayaa ina halganka layga reebaa la doonayaa, ina halganka layga reebo ayaa la doonaya, beerkayga lay hor qaadaa la doonaya, reer Jabuuti, oo beerkayga lay hor qaado ayaa la doonayaa, reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti, anu ma jabayo intaan idinka idin haysto iyo Ilaahay intaan haysto. Ilaahay baan haystaayo ma jabayo, idinkaan idin haystaayo ma jabayo. Laakiin halka ay ka gaadhay aad arkaysaa nina ubadka sidaa loogu tumanayo. Ubadkii shalay toolay Fuaad baa la laayay, maantana ilmahaygii ayaa la socdaa ina la qaato. Ilmahaygiiyo ka u yari weli uu naaska jaqayo oo sanadkii maanta u buuxsamay ayaa la doonayaa ina layga qaato, reer Jabuutiyow. Marka waxaan idiin sheegaya, wax la qarinayo ma jirto. Haddeed wax la qarinayo ma jirto. Waad arkaysaa sida ay u cabsoonayaan. Waan gaadhnay guushii baan leeyahay, guushii waan gaadhnay baan leeyahay. Reer Jabuutiyow, ha ka joogsanina, ha ka joogsanina, ha ka jiifsanina. Fu'aad iyo inta kale ee dulmiga ku xidhan oo dhami innaga ayayna sugayaane uurka ka ooyayaan, innaga ayayna sugayaane uurka ka ooyayaan. Aniga taasina ima joojinaysaan leeyahay, reer Jabuuti, ima joojinayso. Ilana arka baan leeyahay halka ay ka gaadhay. Marka maanta talisku isaga ayaa isku meeraysanaya, isaga ayaa madaxu wareersan yahay. Marka libintu waa halkeenna, libintu waa halkeenna. Ha jebina, ha la tukado, ha la tukado, ha la tukado. Ilaahay ha loo noqdo, ha la dhaafo cabsida aanta Alla ahayna naar lagu mudanaya, hala dhaafo cabsida ay quluubta dadka ay gashadeen ee Ilaahay ha ka masaxee ayaa maxaa la idhahdaa, ka tukada baan idin leeyahay, ka tukada, ka tukada, reer Jabuutiyow. Hadeetoola way dhammaatay, way socdeen. Fu'aadan waan la soo baxaynaa, waan la soo baxaynaa, iyaga iyo ragga kale ee Tiiti uu ka mid yahay, walaalkay Tiiti iyo inamada kale ee ku xidhan dulmiga oo dhan. Waa lasoo wada saari, waa lasoo wada saari, insha Allah. Reer Jabuutiyow, waa kaade, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Intaasaan doonaya inaan maanta idiin sheego. Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahdo, libintu waa xaggeena. Waa kaa, waad arkaysaan. Shalay toole waxay ahayd carruurtii, waxay ahaydeen Fu'aad, maanta waa beerkaygii. Beri toolena keen la ooyaynaayoo kale, beri toolena kee baan la ooyaynaayoo kale de, kee baan beri toolena la ooyaynaa, reer Jabuutiyow? Waa isku duubnideena. Haddeed inay qoloqoladayna dhex wadeen aan iska xidhnay bay arkayaan, inay wixii ayna dhex wadeen oo dhan aan iska xidhnay bay arkayaan, inaan lacagahoogii diidnay bay arkayaan, inay wix alla wixii ay ku shaqaysanayeen oo dhan aan diidnay bay arkayaan, reer Jabuutiyow. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkeenii buu halganku inooga sii soconayaa, inagoo dhulkeenna jecel, inagoon dhulkeenna jajabinayn, inagoo ka inagu soo darsadeen ee doonaya qaskiiyo qalalaasaha wada gacanta qabanayna oo dhinacu iskaga joojinayna oo naga joogsa leh ayay soo wada baxaynaa, reer Jabuutiyow.
Oon joogsan mayno ilaa inta aanu ka gaadhayno halka aanu, insha Allah. Way muuqataa guushu, guushu way muuqataa, waad arkaysaan halkay gaadhay. Gaalkuba hooyadii kamuu qaadi jirin, ilmo yaroo naaska jaqaya kamuu qaadi jirin. Marka halkaasay ka gaadhay, halkaasay ka gaadhay. Waxaan ku leeyahay anigu waxa aad sitaa aad igaga cabsiin karaysaan maaha, tu aan idinkaga joogsanayana maaha. Aniga waajibka isaaran, waajibka hooyanimo isaaran, anigu hooyo Jabuuti oo dhan baan hooyo u ahay, anigu Jabuuti oo dhan baan hooyo u ahay. Waajibka diiniga iyo ka wadaniga isaar rambo wuxuu ifarayaa inaanan xaqa ka aamusin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Inaanan xaqa ka aamusin ayuu ifarayaa waajibku. Anigu waajibkayga waan gudanayaa. Reer Jabuutina maanta waa laysku wada raacay oo waa laysku wada raacsan yahay. Waa salaada hala badiyo, hala badiyo. Toni way tageen iyagoon ubad dhibaatada ay inoo geysteen tu ka daran inoo geysan buu Ilaahay inaga sisibayaa, iyuu bila Ilaahay inaga dulqaadaya aayar, insha Allahu tacaala wuu inaga dulqaadaya. Reer Jabuutiyo, sidaan iskugu duubanaa iskugu duubnaanaynaa. Sidaana u ogaada, sidaana u ogaada ina ubadkaygii loo soo dhigtay haddee toole, ina ubadkaygii loo soo dhigtay haddee toole oo la doonayo ina laygu aamusiiyo. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaqayga xaqa layga aamusin maayo. Waan diiday baan leeyahay, waan diiday baan idin leeyahay. Ha ku daalinanaa taas, waa tuwaad hore usoo isticmaasheen. Filimadan waan dhammaynay annagu, waan soo aragna, waan dhammaynay, waan dhammaynay. Naguma aamusiin kartaan baan leeyahay, naguma aamusiin kartaan baan leeyahay. Waa kaa reer Jabuutiyow, waan gaadhnay haddee toole, waan gaadhnay dibadda innaga oo sidaa isku haysana, innaga oo sidaa isku haysana, insha Allah ayaa heedhe ayaan libinta gaadhaynaa. Wayna dhowdahay reer Jabuutiyow, soo wada baxa haddee toole, soo wada baxa. Fadhi ma jiro, fadhi ma hadhin. Soo wada baxa, ha laydin wada helo. Waad arkaysaan covidkan iyo waxaanay ku meeraysanayaan ninka imikadan iyo indamiyaaq buu kasoo dega lagu leeyahay. Soo ka soo qaado, kasoo qaado ubadkaaga lagu leeyahay. Aaway covid ka jira? Aaway covid ka jira? Muxuu quarantaine u gelin waayeen isaga? Quarantaine maxay odagayga u gelin waayeen? Inay reeraha dumiyaan, inay reeraha dumiyaan bay haddee toole ka gaadhay, inay reeraha dumiyaan ayay haddee toole ka gaadhay. Labada walaalaha kala kaxee, labada isqabta kala kaxee. Weligoodba wax lagu yaqaanay maaha, wax cusub oy sheegayaan ma jirto reer Jabuutiyo. Marka waa idinka ayaa laydinka cabsoonaya, idinka ayaa la arkayaa powerkiinii inaad la soo noqonaysaan. War la soo noqda powerkiinaan leeyahay, la soo noqda powerkiina oo soo wada baxa, insha Allah, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ilaahayna si fudud bay inagaga dulqaadi doonaa, si fudud iyagoon dhibaato ziyaada aynoo geysan ayuu inaga dulqaadi doonaa. Ka inagu soo darsadeenna dhinac inooga saara, ka doonaya inuu meel gubana dhinac inooga saara, ka doonaya inuu cid waxyeelana dhinac inooga saara. Gacmahaan is haysanaa, gacmahaan is haysanaa. Allahu akbar baan leenahay. Ilaahay siduu iyaga xaqa ugu garansiiyo, iyaga uu xaqa ugu garansiiyo ayaan Allahu akbar kusoo baxaynaa, insha Allah. Waan idin salaamayaa reer Jabuuti, qalbigaan idinka soo salaamaya walaalahay dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Xaqu uu ifi, xumaantuna way tegi. Xaqu uu ifi, xumaantuna way tegi baan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu dee taa kuma cabsoonayo, kuma cabsoonayo baan idin leeyahay. Haddana iyaga ayaanu sheegaya, taasi tuy joojinaysa maaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii ay mudaharaadda bilaabmaan, waxaynu garanaynaa mudaharaadku hadduu bilaabmo, hadduu istaagi waayo maalinta hore, maalin labaad uu ku darsado, inaanu mudaharaadkaas istaagin. Waxaan odhan lahaa markaa madaxweyne, laakiin fadhiga faraha badani wuxuu keenaa nacaybsho fara badan. Markaa madaxweyne, waxaan kula talinayaa, sharaf baad qaranka ku leedahay, intaad sharafta leedahay ee aan sidii nimankii odayaasha ah ee Carabta ah ee Khadaafi, Siyaad Barre, maxay hebel, intaanay dee karaamo darra kugu dhicin, intaad sharafta leedahay dadkaaga isku dhiib. Waxay ku wanaagsantay wax waliba isku tanaasilka. Waxaan kugula talin lahaa madaxweyne, sharaftaadu waa intaad ummaddu ku jeceshahay, inta ay dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhaweynayaan. Madaxweyne, waxaan kula lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, adigana sharaftaada ha iska ciyaarin. Intaan adoo bilaa sharafa lagaa dhex qaadi lahaa, intaad sharafta leedahay ummadaada isku dhiib.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.